Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ugu qayb galay kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo furitaanka wadooyinka go'doonka ku jira. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, goobjoogna ay ka ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, laamaha ammaanka, waxaa looga hadlayay intiisa badan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladda abaaraha. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka hubka dhigista iyo dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed ahna sihayaha xilka wasiirka amniga, warbixintaasoo ku saabsan dagaallo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa ay la galeen Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada gobolka Baay. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale ku ammaanay ciidamada howlaha ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna amray in dib looga qabsado Al-Shabaab deegaan walbo ay kaga sugan tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Xasan Fiqi ayaa marka uu soo idlaaday kulankaasi saxaafadda dibadjoogga ka ahayd la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in gacan weyn ay uga baahan yihiin xukuumadda Soomaaliya sidii gacan looga siin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Shirka maanta waxaa looga arrinsanayey arrimaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Laba ajenda ayuu ku saabsanaa. Waa mida marka ugu horeyso amniga guud ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool. Wasiirka muxuu ahaa hubka dhigista, dhaqa celinta iyo maleeshiyaadka, aana kusimaha wasiirka amniga, waxaana uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana uu wasiirka golaha wasiirada ka hor sheegay in maamulka Koonfur Galbeed golihii muxuu ahaa saraakiishiisa kala duwan, hadday noqon lahayd ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka SNA, ciidanka AMISOM iyo kuwa nabad sugidda, intuba ciidamada amniga inay micnaha u diyaar garoobeen ayna diyaar u yihiin in nimankii nabaddiidka Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay joogaan. Waxaad ogtihiin dhowaanahani nimanka Shabaab la yidhaahdo in roobabkii daa'i awgeed ay bilaabeen inay isku dayaan inay goobaha qaarkood jidadka ah ay xirtaan, dadkana ay baartaan, maadaama ay aada ugu dhibtoodeen duurkii ay ku jireen hoy la-aan haysata iyo dhibaatada ku dhacda awgeed. Sidaa darteed waxay isku dayayaan inay magaalooyinka waaweyn tagaan ayna ku dhuuntaan.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, taasoo sababtay dhimashada 11 ruux oo ahaa dhinacyadii ku dagaalamayay halkaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC,